Arko waxaa ka mid ah tamakunu ashubha fi caqlihi. Arrinta afraad ee qofka caqligiisa amba diinta ka celisa ee indhatirta qofka bini aadamkii waa maxay? In uu qaato manhajka khaldan ee la dhaahdo altafkiir aljamaaci. Ummad weyntaa adduunka fadhida say u fikiraan baan u fikiri. Altafkiir almustaqil, qofku uu yeelan waayo fikir gaara, inuu si gaara u fikiro. Qur-aanku muxuu inaga yidhi? Suuratu Faatir ba ahayd. Qul inamaa acidukum, muxuu yidhi, biwaaxidatin an taquumuu lilaahi mathnaa wa furaada suma tatafakaru. Haddii aad doonaysid inaad arrin garatid, ma sax baa mise waa qalad, aqalkaas ku xidh, aqalkaas ku xidh, keligaa fikira, telefishinka iska xidh, raadiyaha iska xidh, naadka iska xidh, waxba ha dhegeysan, keligaa iyo qur-aanka isku soo baxa, bal akhri oo fikir, xaqood heli. Haddaad gargaarsanaysid qof un bas, qof kale. Wuxuu yidhi an taquumuu lilaahi mathnaa wa furaada, mid saddexaad laguma darin. Dadka badani waxaa dhahdaa way istaasirayaan. Walidaalika Soomaalida way soo haddaad tisid magaalo lagu meel lagu ilaahay, maxay dhahdeen? Isha iska tuur. Junuun way taasi, waa junuun, waa junuun, waa walicad. Sida isha iska tuuri iyaga iska hada junuun. Marka altafkiir almustaqil, si gaara inaad u fikirtaa la rabaa, keligaa fikir, lianna cadaabta keligaa baa galaya, jannadana keligaa baa galaya. Aakhiro waxa lagu xisaabinaya waa keligaa, dad lagulama xisaabinayo. Ha ummad loo yeeri maayo waliba aakhiro. Aakhiro waa cajiib, waa ka fajaca quraanka moogtahay. Quraanku wuxuu inaga yidhi maalinta yowm alqiyaamaha markana lasoo xaadiriyo qofka bini aadamka wuxuu odhanayaa cadaabtii waa tahay gal baranaya, waar wala ciyaalkayga geeyaan day odhanaya. Maanta waxaa loo gaaloobaya ubadka, ma adduunka waxaa loo gaaloobaya waayo waa ubadka iyo ka wada geey, ila cadaab buu arkaya, bahal maaha caadiya. Ilaahay baa yidhi takaadu tamayazu min alghayd, yaa waxay sigaysaa inay googo'do cadho daraaddeed markayna aragto. Kulamaa ulqiya fiiha fawj sa'alahum khasanatuha alam ya'tikum. Waa taa waxaana loo bandhigaya wacaradnaa jahannama yowmaidin lilkaafiriina cardaa. Bandhigistaas ayuu odhanayaa ubadka qaadoo geeya, laga yeeli maayo, hooyadii geeya odhanaya, wa Ummu tii i dhashay ee adduunka ugu jeclaa in lugaha ka dharqanaya ku tuura cadaabta, laga yeeli wa abiihi wa fasiilatihi alatii tu'wiihi, iyo kooxdiisii dee, ya kooxdiisii uu ku soo hooyanay. Tu'wii waxaa yacni guri gelinaysay, difaacaysay. Afrika marka la joogana waa qabiilka, waa reerkii oo yaa ku dhowaan reeraha wadaaga joogaan. Ya saaka reer Soomaaliya dhegeysanayo, meydka aasi mayno haya, soo maaha? Waa dhegeysatay, kulli waa dhegeysatay. La aasi maayo meydka ilaa la qirto. Waa runta, waa khatar. Ya ma cabsan meydka waxaa la aasi, bal hajabaada qaqabta Afrika waa taade markay baashu reer tahay dee. Wa fasiilatihi alatii tuwi. Halkana de ninka xisbiga liberaal ku jira way soo garab joogsanayaan. Waa ninka lama dhaamanay liberaal ku jira, ninkan wuxuu ku jira xisbiga maaragtay akhtarka, ninkan wuxuu ku jira xisbiga maxaa doona sheego. Wa fasiilatihi, cadaabta waxaa leedahay ku wada gura iyo kii aabuhudba. Wa fasiilatihi alatii tuwiihi waa laga yeeli maayo. Waman fi lardi jamiican buu leeyahay, waxaa dhulka jooga oo dhan oo bini aadan cadaabta ku gura ilaa aniga. Suma yunjii, anigooni badbaadiya. Okay, maadaama arrintu ay saa tahay oo qiyaamaha adiga iyo Ilaahay isku soo baxaysiin, adduunka fikirta adiga iyo Ilaahay faqad. Adduunka qaraarka adu keligaa qaado, dadka ha ku dayan. Dadku saaba u fikiraan, dadku saasay jecel. Laa, way fiican tahay dhaqanka in la ilaaliyo guud ee wanaag ummadda leedahay, laakiin janno iyo cadaab markay tahay qur-aanka on akhriso. Hada alkitaabu waxa ina badbaadinaya waa kaa walaalahayo, ka aan akhrisano siduu inoo badbaadinaya, maxaan kaga baxayna? Yudni illaahu alcabda, Ilaahay qiyaamaha addoonka wuu soo dhaweeyaa, wuu soo dhaweeyaa, wuu soo dhaweeyaa dhe, ilaa ay isaga iyo Ilaahay waxba u dhexayn. Markaa buu ka idhahdaa cabdii, waxaa ma samaysay? Haa, waan sameeyey. Waxaa ma samaysay? Haa, waan sameeyey. Walaysa baynahu wa bayna allaahi turjumaan, Ilaahay iyo isagana wax turjumaan oo u dhexeeyay ma jiro. Marka ayaa la xisaabinayaa? Ayaa la xisaabinayaa? Muxuu Ilaahay yidhi? Waxaad noo imanaysa yowma alqiyaamati. Muxuu noo imanaya qofku? Farda, keligii buu noo imanayaa, qof qof u imanaya ma jirto. Marka maadaama saa tahay, masiirkii waa keligaaya, adduunkana keligaa qaraarka qaado, amba laba qof qof la tasho, nin consultation ah oo haggaa kaaga caqli badan, war maxaan yeelnaa? Yaa waxaan la sheegay maxaa raxa maxaa marka qofka bini aadamka taasina way khasaarisaa. Ugu dambeyntii, aladiina kaanat acyunuhum fii qidaa'in can dikrii wa kaanuu laa yastatiicuuna samca. Tacasubka weeyaan afarta shanaada.
Waa atacasub alacmaa, waxa aad aaminsan tahay ood si indhala-aan u haysatid. Taqliid baa taqliid. Qur-aanku wuxuu inoo kala saaray altaqliid iyo alitibaac. Qur-aanka u fiirsadaa inaad wax ku dayanno qur-aanku uuna diiday, laakiin inaad wax raacno noogu yeedhay. Ittabicuu maa unzila ilaykum, ittabicuu soo maha, yaa la raacayaa wixii Ilaahay soo dejiyey oo nabiga loo soo dhiibay sal slam, raaca la dhi. Laakiin wax ku dayda waa naloo diiday. Ku dayashadu waa bilaa daliil, laakiin raacista waa maxay? Waa maca daliil. Nabigeena waxaa lagu yihi suma awxaynaa, waxaan ku waxyoonnay ilayka, waxaan ku waxyoonnay millata Ibrahim, waxaan suma awxaynaa ilayka an ittabic millata Ibraahiima xaniifan. Raaca dhe, raac baa nabiga lagu yidhi alayhi salatu wasalaam. Marka aladiina kaanat acyunuhum fii qidaa'in can dikrii wa kaanuu laa yastadiicuuna samcaadu waa sidaa. Dadku waxaad arkaysaa qofkii oo marka qur-aanka la daaro bakti ku oranaya, war demi qur-aanka, qur-aanka yarasha down demi. Okay, gabay haddaad saartidna ninkaasi waa ka helaa si wad ayaa busha, bal kelmadaha u fiirso kuleey oo xikmadda ku jirto ya demi buu kuleey qur-aanka deg deg haddaa waad saartoon, war waa sheekeynaya qur-aanka naga demi, sheeka ma jirto, qur-aanka la dhacaya. Wa kaanuu laa yastadiicuuna samca. Hees baa ayaa daari, hees fiican waa daari. Anuma aqaana fanaaniintii ah, Samatar yaan aqaana berigaa dhaladahay in ku kala soo baxay yaa saari. Okay, markaa u saartid yaa maxay ahayd Beledweyne alaabti markaa u saartid beri naqaanay, wuxuu ku leeyahay wad balwa baasha macaankeyga. Okay, suuratu Tuur baa saaraya. Ya waxaa jira qof kastiba bini aadamka waa cajiib ah, nin kastoo annaka inaga mid a qur-aanka haddaan la saaxiibno suuradada ku yeelan qur-aanka Sheekh Aadan, qur-aanku si u dhan yahay waa Ilaahay baa loo wada leenahay, laakiin haddana nin walba problem buu leeyahay. Soo markaad farmasiiga tagto waxaad dawaa soo wada gadataa, shaqo kuma lid, waxaad dawaa in baad ka gadataa, in baad leedahay kii macaanka macaanku soo gataa, kii dhiigarku dhiigarku gutaa, kii habeenka seexan kari waaya tii seexadku soo qaataa, nin waxbuu soo gurtaa. Okay, farmasiiga intaa leg waxun baad ka qaadanaysaa, laakiin dee qur-aanka waa inaan wada akhrino, laakiin qur-aanka qaar baad ku leedahay. Walidaalika anigu waxaan dhahdaa suuratu Najmi markaan akhrinayo waan isdhiiba. Suuratu Najmi haddaan akhrinayo waan la duulaa, suuratu Duurna way dawaqisaa, way qabsataa. Suuradda la dhahdo suuratu Naxlina waa aniga, adiga maha Sheekh Aadan. Suuratu Naxlina, suuratu Naxli soo ma taqaanaan, suuratu Alacimana loo bixiyey, iyadana waxaan ka dhex arkaa cadamatullah baan ka arkaa. Suuratu Albaqara iyo Aala Cimraanna manhajku Ilaahay adduunka usoo dejiyo baa ku dhex jirta. Marka qofka biniaadamkii ninkana suurad kaluu ka yaabi suuradda, wahaakada, yani inaan qur-aanka aan ula noolaano. Qofka qur-aanka Ilaahay haysteen ku dawakaynen, la dawakaynen, ku noolaanaynen, la noolaanaynen, wax kale ka fikirayo ka soo sokeeya. Odaygii Sayd Qutb la oran jiray raximahullah markuu tafsiirkiisa qoray wuxuu yihi muqadimada: ina alqur'aana nicmatun laa yacrifuha ilaa man daaqaha. Qur'aanku wuxuu yihi waa nicmad uunsa garan karin ilaa qof dhadhamiya maahine. Haddaad qur-aanka dhadhami weydo ma garanaysid. Muxuu yihi markaa isagu? Waqad duqtuhaa, waxaa dhadhamiyey imika baryahan dambayto markuu dhiman doonon, ayaamahan baan haleelay buu yidhi, dhadhankeygii baan haleelay. Marka la isku dadaalo qur-aanka la dhadhamiyo. Qur-aanka sidaa u macaan baad arkaysaa dad aan doon wa kaanuu laa yastatiicuun, ma karayaan inay dhegeystaan, ma rabaan, ma awoodaan. Ya waa laga waxbaa ka dhex jooga. Ya wa fii acyunihim, indhahooga waqri baa yaalla, dhagahooga waxbaa kaga dhex jira. Ilaahay naga badbaadiye subxaanahu wa tacaala. Okay, aayadda 102aad: afaxasiba aladiina kafaruu an yattakhiduu cibaadii min duunii awliyaa inaa actadnaa jahannama lilkaafiriina nuzula qul hal nunabi'ukum bilakhsariina acmaala. Okay, aayaddan Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu sheegayaa eeg aadamaha dhulka dul jooga oo dhan. Ilahay wuxuu ma waxay maleeyeen yaa inay addoommahayga aniga sokodeeda ka yeeshaan awliyo? Waxaan u diyaarinay jahanamo inay noqdaan kuwa ku degaya, hotaal bay jahanamo u tahay, walciyaadu billah. Waxaa meesha inoogu jira laba arrimood oo muhiim ah, ikhwaanii fillaah. Kownkan aanu ku nool nahay inta Ilaahay uu u yahay weli iyo inta ay dadka Ilaahay ka sokeeya, wixii Ilahay ka sokeeya ay weli u yihiin, kee badan? Inta Ilaahay weli ka dhigatay iyo inta Ilaahay keyrkii weli ka dhigatay, yani awliya isku dhiibaan, kee badan? Kheyr Allahi baa ka badan.
Hayr Allahi baa ka badan. Walidaalika buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala: afaxasiba aladiina kafaruu an yattakhiduu cibaadii min duuni, aniga sokodeeda, awliyaaa ina actadnaa jahannam. Ilaan qofka biniadamka waxaa argagixinaya markuu nebigu soo baxay calayhi salat salaam uu dadkii diinta ugu yeedhay, qof baa raacaya, dadaal kaluu galaya, labay noqonayaan, dadaal kaluu galaya, 10 bay noqonayaan. Baatilkiina tira ma leh. Argagaxa baa nebiga laga xalinaya iyo qof kastoo daaci iyo qof kastii oo islaamka fidinaya iyo muslimiin waqti kastiba nool, inaad baadilka aad u aragtid inuu kaa bato, inaad argagixin, ha argagixin. Dadkeenana argagaxasu ku badan yahay. Okay, iminka waxaa jira qolooyin yidhaahda waa dadka intan leeg Ilaahay suu naarta u gelinaya. Iyo mid maalin dhaweyto wuxuu yidhi xabsi baa lagu xidhay dhulka bariga dhexe ku yaallo. Wuxuu yidhi waxaa is weydiin jiray cadaabta markaan qur-aan ka akhriya xadiis rasuulka, Ilaahay dadka sidan u cadaabaya waa si siyaadaa yaa markaan akhriyo khuduuhu faqulluuh suma aljaxiima suma fii silsilatin darcuhaa 70 diraacan. Wax adag kaaba oran jiray bini aadamka miskiinka maxaasan lagu galayaa? Wuxuu yidhi meel unbaa xabsi unbaa laygu xidho bariga dhexe wadanada ku yaala, anagu magaca sheegayno, waxaa lai cadaabay buui lai ciqaabay si aan weligii madaxayga gelayn. Ninkaas waa Kanadiyan ah oo taqaaniin, waa ninkii loo soo ceshay 10-ka malyuun ee dollar ee Canada lagu siiyey ee dowladda si khalada loo dhiibay markii dambe. Ninkaasi muxuu yidhi Cumar muxuu yidhi markaa maqaaluu qoran akhriyey, muxuu yidhi: saxaxat lii maa talaqaytuhu hunaak caqiidatii fi jahannam. Wixii igu dhacay waxay ii saxday caqiido xunoon ka haystay jahannama oon lahaa Ilahay muxuu sida ku cadaabay, waxaa jira dad u qalmay in la cadaabo. Sida ay dadka bini aadamka u galayaan markaad aragtid buu yidhi, waxa weeyaan inaan maalin walbaba waan maankaygu soconayay, wax aan ka sheegan karin baa lagu samayn jiray buuri, ilaa aan gartay buuri kuwani sidaa qur-aanku sheegay in loo cadaabo waa u qalmaan. Awal waan ka nacsanaa buuri, Ilaahay muxuu dadka ugu cadaabayaa subxaanahu wa tacaala. Okay, dadkaas intaa leeg ee fara badan awliyada Ilaahay ee Ilaahay yidhi awliyaaa min duuni, waxaa cajiiba ma taqaanaa? Sheekh Shacraawi raximahullah wuxuu yidhi waa shan qolo dadka asaasiga ka ah inay Ilaahay khayrkii weli ka noqdaan, dadku ay ka dhigtaan. Waa shan qolo waxa asaasi, waa shan kooxood. Awaluhum waa Ibliis, waa shaytaan. Shaydaanka kuwa dadku waxay weli ka dhigteen waa shaytaan. Saaniihim wuxuu yidhi waa asnaamta bini aadamku ay samaysteen ee qur-aanka ku qoran, dee Laata iyo Cuza iyo Manaata saalisata alukhraa iyo Wud iyo Yaquus iyo Yacuuq. Saalisan wuxuu yihi waxa weeyaan waa nafta bini aadamka. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu, waa weli buu ka dhigtay. Waxa afraadi ee bini aadamka Ilaahay qiirka waa afkaarta bini aadamku ay samaystaan ay diin ka dhigtaan. Bini aadamka fikrad samaystaan diin meeshii diintay galaysaa. Nietzsche, ninka loo Nietzsche, filosofkii Jarmalka Nietzsche, tuma taqaanaan Nietzsche ninka oran jiray, waa ninkii qoray kitaabka Maata Alilaah walciyaadu billah, Ilaahay uu dhintay, bini aadamkuna janaasadiisii bay ka qayb galayaan. Okay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ma dhiman, laakiin isagu wuxuu ku leeyahay waxaan Ilaahay ka qaadanayna waan dhammaynay, iyaa Ilaahay noo bedelaya buuri. Fikrad annagu aan samaysana Ilahay noo bedelaysa buuri. Ilaahay muxuu inaga idhahdaa? Ilaahay zinada waa xaaraan buu inaga idhahdaa. Okay, waan daynay zinadii. Qofkii muslimkaa nabigaa u sheegay zinadu waa xaaraan, qur-aanka Ilahay baa kaa yidhi, waan daynay. Maanta bini aadamku fikrad bay haystaan taa ka soo horjeeda. Waxaa laga yidhi shalay toole waar ninku inuu nin u tago waa xaaraan. Maanta waxaa laga yidhi ninku nin ugu tagi karaya. Yaa kaa yidhi? Fikrad baa kaa tiri. Okay, kamana hadli kartid baa laga yidhi. Haddaa ka hadashidna waxaa tahay antigrist, dhibaataa ku qabsanaysa, afka qabso. Okay, tan iyaa yidhi? Tanna yaa yidhi? Tan Ilaahay baa yidhi. Ilaahay waan dilay yidhahdeen, ilaah kale samaysteen oo waxna u xalaaleeya waxna u xaaraameeya oo aan laga hadli karin. Ila Ilaah lagama hadli kara islaamka dhexdiisa. Ma qof Ilahay ka hadli karta dhexdiisa? May. Qur-aanka maxaa ku qornaa? Waxaa ku qornaa wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuulu an yakuuna lahum alkhiyara min amrihim. Amar doorasho ma lihin. Xijaabka Ilaahay baa qaata yidhi, lagama hadli karo. Ilaahay baa salaad tukada yidhi, lagama hadli karo. Waan ku qancay, Ilahay khalawaas dhiibay. Okay, meel kalea Ilaahay bedeshu. Isagu muxuu markaa dhe? Waxaa bedeli doonta afkaar Ilaahay, waxaa bedeli doonta afkaar buu. Marka iyaduna an yattakhiduu awliyaaa min duuni, Waxaa awliye wada samaystay oo dhan buu Ilahay yidhi inaa actadnaa jahannama lilkaafiriina nuzulan. Waan ka buuxi doonaa buu Ilaahi subxaana wa tacaala. Laakiin su-aashu waa tan, su-aashu waa tan, ikhwaani fillah. Su-aashu waxa weeyaan waa aayadda 102aad oo wuxuu Ilaahay ku yidhi, waa aayadda waxaan ujeedaa 104aad, 103aad: qul hal nunabi'ukum bilakhsariina acmaalan. Okay, intaasoo ilaah baa la haystaa, ma iniga sheekeeyaa buu Ilaahay leeyahay, ma iniga waramaa dadka adduunka ugu khasaaro badan shaqo ahaan? Alakhsariin, aniga maanta nin sheega waa afcalu tafdiil ah, bilkhaasiriina maaha, kuwa ugu khasaaro badan badan badan, qimada gaadhay shaqo ahaan. Okay, waana ka sheegnay saddex shay baa inoogu jiro. Kow hagan waxaa inoogu jira Ilaahay tabaaraka wa tacaala wax aayad ku xidhan tahay, afaxasiba aladiina kafaruu, iyo tan waa isku xidhan tahay, cilaaqa ka dhaxaysa. Laba, waxaa ku jira Ilaahay wuxuu ka warramaya subxana wa tacaala alakhsariina acmaalan. Limaada? Dadkani maaha dad aan shaqayn, waa dad shaqeeya, laakiin barnaamij bay ku shaqeeyaan, afkaar bay ku shaqeeyaan. Okay, marka qaacida inii sheegaya, qaacidada waa inaan xafidno si aan u garanno inay qaacidada saxda iyo qaacidada khaladka. Maalik bin Nebi, sheekha dhahda raximahullah, oo culimmadii Algeria, wuxuu yihi dadku fikradaha ay aaminsan yihiin waa labo. Ay adduunka waxaa jiro waa afkaar saxiixa iyo afkaar hayra saxiixa. Okay, afkaar saxiixa iyo aaminsan matalan muslimiinta aaminsan afkaar saxiixa matalan aaminsan ka soo qaad matalan waddan kale oo magaciisa aan sheegayn wuxuu aaminsan yahay afkaar hayra saxiixa, afkaar aan saxayn buu aaminsan yahay. Okay, maxaan odhanay? Bini aadamku afkaartoodu waa laba, waa saxiixa iyo maxaan dhahnay iyo hayra saxiixa. Ayaddan macnina nala socdaa. Labo waa qaacido kale. Fikirka saxiixa maaha had iyo jeer u noqdo fikir toosan oo wanaag keena. Fikirka xunna kama dhigno uu xun yahay oo wanaag ma keeno. Okay, waa misaal buu soo qaat markaa sheekaas. Matalan buudismigu muxuu rumaysay? Afkaar aan saxayn marka qur-aanka loo eego, laakiin horumar bay ku sameeyeen fikraddii buudismiga. Iyaga sameeyey Jabaan iyo Shiinaha iyo Kuuriya, waddanadaas waa buudismi. Maxay sameeyeen? Horumar dhaqaale oo wanaagsan, ku caskari, ku siyaasadeed bay sameeyeen. Afkaarun hayru saxiixa, laakiin laga soo saaray maxaa la yidhi? Wax wanaagsan. Okay, afkaar saxiixa qaar haystaa jirta, annagaa ka mid ah muslimiinta, laakiin waan samayn weyne horumar 200 sano. Maaha markii hore nebiga saxaabadii maaha, 200 sano ugu dambaysa waan samayn kari weyne. Okay, qul hal nunabi'ukum bilaksariina acmaalan waxay ka dhigan tahay qofkii oo camalkiisu adduun ahaan wanaagsan yahay weyaan yaa khasaaray, yaa khasaaray. Maaha uu fashilmay. Ah, waxaan kala saaraynaa uu fashilmay iyo maxaan kala saaraynaa uu khasaaray. Sidaan u kala saarayno hebel waa ru'isii uu najaxay iyo uu liibaanay. Waa alfaadda inta badan laysku khaldo. Reer galbeedku waxay inaga dhaadhiciyaan, insha Allah ayaana suuratulfaatixa si taagi doono ayaan ka sheekay, waxay naga dhaadhiciyaan matalan hebel waa naajix, waa ru'isii uu guulaystay hebel. Fikradu le protestantka maxay kartaa uu najaxay? Maxay kartaa ninkan uu najaxay? Shirkad buu sameyn kartaa, shirkaddii baa dhacday oo Microsoft buu sameeyey, micro maxaa dhahaa, Microsoft nagoo carabta Microsoft sameeyey. Maxay noqotay? Fikratun naajixa. Qofkiisi muxuu noqday? Shakhsun naajix. Waxyaalaha loo yaab kale waxaa ka mid ah fikraddii uu bilaabay ninkii maxaa la odhanaya Bill Gates uu bilaabay, uu yidhi xoolahaygo dhanba waxaan ka dhigay waqfi oo bini aadamkaan siiyey. Ninkii Facebookuna uu bilaabay, isna uu soo ururiyey dadkiisii, wuxuu ka yidhi dhaxal iga sugina, xoolahaygoo dhan waxaa siiyey bini aadamka. Okay, kullu hadeeta halkan waxaa lagu baratay halkan Hindi baa kusoo biirtay, Shiinaa kusoo biiray, Carab baa kusoo biirtay, Waliid bin Dalaal baa xataa kusoo biiray. Waliid bin Dalaal maalin dhowta wuxuu u iclaamiyey inuu xoolihiisa 30% uu bixiyey, haddana ay ku xigi doonto 30%, ay ku xigi doonto 30%. Waxa dhaxalkayga sugayo waxaa sugaysa buri 10% baan hadhi yidhi. Waxa waa sii dareeriya hadeeta ininkani taallaa buri. Okay, dadka waxaa samaynaya waa khayr, waa wanaag, waa fiican tahay. Maxay yihiin adduunkii? Maxay yihiin? Ruisi waa naajix, laakiin ma muflixiin ba? Wax kale taasi ma. Marka waa inaan kala saarno almuflix iyo annaajix, waa inaan kala saarno alfaashil, hebel u fashilmay iyo hebel u khasaaray.
Okay, waxaa dhici karta qof adduunka fashil aan fashilmin oo najaxay iyo aakhiro khasaare, bal adduunka khasaaraya, adduunka suu khasaaraya, iyadoo ka sheekin doonaa insha Allah tacaala. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: qul hal nunabi'ukum bilakhsariina acmaalan. Okay, kuwa camal ahaan khasaaray, macnaha shaqay qabtaan, adduunka waxay ku soo dareen, laakiin kama faa'iidaysanayaan, abaal kama helayaan fi laakhira. Lama odhanayo, si kalea looga abaalmarinaya. Nebiga sal slam xadiiskii saxiixa ee uu si fiican Shacraawi u macneeyey raximahullah muxuu yidhi? Waxay u shaqaysteen inay magac yeeshaan, magaciina waa la siiyey. Ya yowma alqiyaama markay yimaadiin, Ilaahay waxa uu ugu horreeyo cadaabaya waxaa ka mid ah ninka adduunka ugu cilmi badan, nin cilmi badan, yuqaalu lahu qaari. Markaa Ilahi cilmigaan ku baray, maxaa ku samaysay? Cilmigaadi bartay dee dadkaan baray, waanan u akhriyey. Waxaa la odhanayaa waxaad u samaysay yuqaal liyuqaala qaari waqad qiil. Waxaad u shaqaysatay inuu dhahdo, maxaa dhahdaa, waa akhriye, waa caalim, waa savant, waa huwa khatar, waa lagu yidhi dee jaraa'idkuna laguu qoray. Haddii la doono waxaa lagu siiba dee jaa'isadii, waxaa odhan jiray, maxaa dhahdaa, Nobelkiina waa lagu siiba. Ma abaalka la ku har waa qaatay. Kii xoolaha badan bixinayana waxaa looga oran doonaa xoolahan ku siiyaa geed geysay. Wuxuu oran doonaa adiga arka Ilaah midiga bidix baan ka bixinaya, waa haddaan ka shakeyno xoolooga waa bini aadankaan siiyey fuqaradan kula liyuqaal loo dhahdo waa nin faxala waqad qiil, ani ima bixin daraaday, waa la yidhi, waad heshaa abaalkaagii. Kii saddexaadna waayo wuxuu waa geesi, geesinimadii wuxuu oran doonaa anigii saa u dagaalamay dagaalamay, in lagu dhahdo waa geesi waqad qiil, waa la yidhi. Okay, taariikhda waad gashay, storiga waa lagu soo dhigtay, jaamacadaha lagugu dhiganayay, dadku way kaa sheekeynayeen, abaalkaagi waad heshay. Okay, Nebi Ibraahim baa taa inaga saxay annaga. Nebi Ibraahim muxuu yihi calayhi salaam? Qofku inuu dhahdo taariikhda waa inaan galo. Aayadda ugu dambaysa inoogu yimid tahay Qur-aanka halka ku qoran: falyacmal camalan saalixan walaa yushrik rabbi. Halkaa waan ka arki doonaa, laakiin macnaha waan soo qadimaynaa. Maxaa ku qoran? Nebi Ibraahim wuxuu yihi taariikhda waa inaan galo. Diintu may diidan tahay Ilaahay dartii inaad u shaqaysid? May, labadii isu keenay. Wuxuu yihi Ilaah barya: wajcalnii min warasati jannati naciim, waa wanaaggii soo maaha? Wajcalnii calaa lisaani sidqin fi laakhiriin. Ilaahow dadkuna waa inay weligeyba i hadal hayaan bu yaa waari waari maysid. Maxay ahayd? Wara kaa hadha. War buu reebay Nebi Ibraahim, Qur-aanka ku qorata inuu war reebana. Waida ibtalaa Ibraahiima rabuhu bikalimaatin faatamahuna qaala inii jaaciluka linnaasi waibraahiima aladii wafaa. Okay, taarikhdu galay Ibraahim, walidaalika buu noqday imaamu nnaas, imaamu nnaasi ajmaciin. Nabigeena laga yidhi an ittabic millata Ibraahiima, waa Nebi Maxamed sal slam, raac Nebi Ibraahim baa laga yidhi. Halkaasuu gaadhay. Idan maadaama uu halkaa gaadhay, wuxuu ku gaadhay shaquu ku gaadhay, laakiin isagu waa binaadan. Wuxuu yidhi markii laga yidhi imaam baa kaa dhigna, wuxuu yidhi wa min duriyatii, Ilaahu waxaad i siisay ubadkaygana sii. Qaala laa yanaalu cahdi aalimiin. Ubadkaaga waxaa ku jiri doonaa mujrimiin baa ku jiri doonto, daalimiine ma helayaan baa ku ballanta aduu aad u shaqaysatay. Marka waa inaan waxaas maxay ku tusaysaa? Waxay ina tusaysaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala inaan u shaqaysan karno magac, laakiin waxaa ka weyn magaca u shaqaynta inaad Ilaahay dartii u shaqayso. Wajcalnii min warasati jannatin wajcalnii lisaana sidqin. Warnaha ka hadho, laakiin hadafku ma war ayaga hadho, hadafku waa Ilaahay dartii tabaaraka wa tacaala. Okay, aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati addunya wahum yaxsabuuna anahum yuxsinuuna sunca. Waa cajaa'ib wey. Ilahay wuxu uhi waa kuwa ay baadiyowday shaqadii ay wadeen. Waa shaqo, waa lasii adkeynaya. Shaqaa jirtay bilaksarina dalla sacyuhum. Weliba sacyigu waxaan odhanay waa camalka jaadka ah, waa camalka qofku uu habeen iyo dharar ku jiro, kiibaa kaa baadiyoobaya, sidii Qur-aanka fajacalnaahu habaa'an mansuura. Buuro uu shaqaysto soo baxayaa waaya qiyaamaha waaya waxaan maxaa iga baabiyey? Walidaalika ikhlaasku waa muhiim. Ayad waxayna baraysaa ikhlaaska, inaan shaqada aan qabanayno aan u qabanno Allah dartii, siduu samayn jiray maaragtay ina Xasan ibnu Cali radia allahu canhu, saxaabigii maarata taabicigii weynaa ee Imaam Xasan uu dhalay, Zayn Alcaabidiin. Muxuu samayn jiray Zayn Alcaabidiin? Waxaa yidhi fii kul waxaa loo keenaya, maadaama uu yahay ibnu rasuul sal Allah alay salam, waxaa loo keenaya malaayiin bay muslimiintu u keeni jireen lacaga. Isaga sadaqad lama siineen, laakiin waxaa laga lahaa u qaybi. Lacagtaa buu qaybin jiray habeenkii. Waxaa markuu habeenkii qaybinaya, waagu habeenku idaa asdala leylu suduulahu, uu habeenku daahiisa soo rogo yuu bixi jiray. Markaas buu aqalada garaacay masaakiinta oo u qornaayeen.
Markaa bay dumarku oran jireen islaanta armalada: man cabdun min cibaadi illaah saaqahu allahu ilayk, waa addoon addoomaha Ilaahay ka miduu Ilahay kuu soo diray. Uu siiyaa, uu siiyaa, uu siiyaa. Ayaatuu dhintay, markii meydkiisa la meydhayay waxaa la arkay madow ku yaala dhabarkiisa. Madowga jirkii caddaa ku dila muxuu noqday? Waa wuxuu xambaarayay habeen walba fii kulli leyla. Cibaadada habeenkii uu Ilaahay ku caabudaya maxay ahayd? Waxay ahayd sadaqad inuu bixiyo. Sadaqadaa buu soo qabay, laakiin qofna ma ogeyn, laa axada yacrifu. Bas waxaa la arkay maxay ahayd? Calaamadii. Arrinta labaad maxaa la arkay? Habeenkii la aasay dumarkii habeen walba wuxuu imanayin baa wuxuu waayey. Wixii imanaya aawe? Yaa keenayay? Ninkaa baa keenayay dee. Laakiin ninkaasi muu sheegay wuxuu keenayo? May, ma sheegin. Wa rajulun tasadaqa bishimaalihi, bidxiisa, biyamiinihi, oo xataa laa taclama shimaalahu, fa akhfaha xataa laa taclama shimaalahu. Labadiisii gacmood baad kala ogeyn. Yaa markaasi inaad sadaqada kor loo qaadano, culimadu waxay dhahdeen mar bay fiican tahay. Marka aad leedahay lagugu daydo, dadku ha kugu daydaan. Wain tubdu sadaqaati fa nicma hi. Okay, waxaa sadaqad baa la bixinayaa, waxaad meel salaa la joogsadayoo 3000, 4000 baa la joogsadayoo waa la yaro gaabiyo, waad kacdo, afar baa tiri, waxaad leedahay dadku ha dhaqaaqaan. Waad sheegtay lacagtii Ilaahay dartii waad u sheegtay, laakiin waad dadka dhaqaajinaysaa. Wain tukhfuuhana, haddaad qarisaana, fa huwa khayrun lakum, idaa ni khayr badan. Ilaahay baa ku ridatay, qofna iga sheegin baa tiri. Wakaa marka waxaa la rabaa ikhlaasku waa muhiim bayna baraysaa. Aladiina dalla sacyuha wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna. Aayaddan waxaan ku macnayn karnaa munaafiqiinta. Fii suurati Albaqara muxuu Ilaahay ku yidhi subxaanahu wa tacaala markuu ka warramaya? Waidaa tawallaa sacaa fi lardi liyufsida fiiha wayuhlika alxarsa wannasla wallahu laa yuxibu alfasaad. Okay, waxay ahayd maarata alaa inahum hum lmufsiduuna walaakin laa yashcur. Iyo kii oo wax fasaadinaya marka laga idhaahdo Qur'aanku wuxuuna waidaa qiila lahum, marka lagu idaa qiila lahum laa tufsiduu fi lardi qaaluu inamaa naxnu muslixuun baa wanahay, wanaan ka shaqaynay. Wuxuu furayaa baarar, wuxuu furayaa meelihii dumarku ay jirka ku gadanayeen, wuxuu furayaa maxaan ku dhaha wax kastii, wuxuu isku keenayaa rag iyo naago habeenka isla ciyaara oo isla daansa raqsiya. Wuxuu sheekhu iminka noo sheegayay waxaa buu faafinayaa. Marka waxaana waa modernization, waa ilbaxnin buu ku leeyahay. Mujtamacan badowga ah yaan ka saarayaa badowtinimada, dad baan ka dhigayaa, yaa xayawaannimadaan ka saaraya. Alaa inahum hum lmufsiduuna walaakin laa yashcuruun buu ilahi subxaana wa tacaala. Marka dalla sacyuhum fi lxayaati addunya wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna suncaa. Ilaahay wuxuu ka daba keenay aladiina ulaa'ika aladiina kafaruu biaayaati rabbihim waliqaa'i faxabidat acmaaluhum. Intaas oo dhan saddexdaa jeer maxaan soo aragnay? Bilowgii waxaan soo aragnay alakhsariina acmaalan, waxaan soo aragnay dalla sacyuhum, xaggana maxaan ku aragnay faxabidat acmaaluhum. Waxaas oo dhan wuxuu ku tusaya dadkan way shaqaynayaan, ma fadhiyaan, hawlaa lagu jiraa. Salaad baa la tukanaya, lama aqbalayo. Soom baa la soomaya, lama aqbalayo. Zaka la bixinaya, lama aqbalayo. Wax dhan baa ku jira, mayo dhismay ku jiraan, lagama aqbalayo. Faxabidat acmaaluhum, bal waxaa ka dartay falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati, wax miisaanna ma yeelanaya insha Allahu tacala. Gacan ka soo deynaa. Jazakum Allah khayr wasala Allahu calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi.